Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Awdhegle ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu inooga faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa ay gaareen degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ayna kormeereen qaar ka mid a xaafadaha degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona kulamo la qaatay qaar ka mida bulshada deegaanka. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kaga mahadceliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose shaqada ay ka wadaan, waxa uuna faray ciidamadu inay ciidamadu la shaqeeyaan maamulka gobolka.
Booqashadan aan ku nimid gobolka aada madaxda ka tahay waa boogaadinaynaa. Waxaan ciidanka amray saaka inay si hoose oo dhow kuula shaqeeyaan, inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka degmada. Dhulka Soomaaliya uma afduubnaan doono, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay in wax badan laga qaban doono xaaladaha ka jira degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, lana dayactiri doono goobaha muhiimka ah ee deegaanka.
Ka mid ah injineero halkaan aan keennay si ay qayb uga noqdaan dib u dhis lagu sameyn doono xarunta degmada maamulka Awdheegle, xarunta isbitaalkii, xarunta waxbarashada oo iskuul runtii halkan asagana dib looga dhisi doono, iyo saldhiggii ciidanka booliska, kuwaasoo ah dhammaan xarumihii loogu adeegi lahaa shacabka degmada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegay iyaguna inay muhiim tahay in had iyo jeer bulshada deegaanka ay ka shaqeeyaan nabadda, ciidamada iyo dowladda Soomaaliyana ay diyaar u yihiin inay wax badan ka qabtaan xaaladaha ka jira degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda federaalkana ay si wadajir ah ay uga shaqeyn doonaan horumarka.
Iyo hooyadii iyo dhallaankii meel ay ku dhalaan ay burburinayaan, sida MCH ka hadda aan soo aragnoo kaloo ay qarxiyeen ciidamadan. Waxaan ku tilmaama aanan aqoonin ee maxaan rahdaa arxanka lahayn, naxariis darrada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u geysteen. Annaga waxaan dhisaynaa isbitaaladiyaan dhisaynaa. Marka waa garan kartaan meeshaan kala joog.
Inta sano oo ururkan Al-Shabaab haystay waxaa baaba'ay nidaamkii ee ii sheeg adiga ee shacabka loogu adeegayo oo dhan ayaa baaba'ay. Runtii maanta inaan soo booqanno farxad weyn ayay noo ahayd aniga iyo wafdiga ee la socda. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirinaan badan iyo wakhti badan geliyey, muujiyey in degmadani ay noqoto degmo runtii ciidanka dowladda Soomaaliya arrimaheeda ay soo gaarsiisay.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.